Garoonka Beniglote Stadium Muqdisho iyo waliba ku darare olole eedan beraran dhinagiyo nadaafadda, kaasona qayb ku ah barnaamij isxilqaan oo reer lahankanago bilicdii garoonkaasi ay isu lahaada jari. Walibana geeka ku qayb galay mas-uuliyiin usoo hogaamiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xubno geeka ku qayb galay ololadaasi nadaafadeed waliba ku mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasane Walow Kerow iyo xubno ku tirsan golo wasiirada, maamulka gobolka Banaadir, ciidamada qalabkooda sida fanaaniin iyo qeybo shirgadiisan ee bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasane Walow Kerow ee kala hadlay howlo nadaafadeed oo geekii ku qayb galeen garoonka Beoniga Lote ee Stadium Muqdisho iyo sheegay intii barnaamijkii isxilqaan usay kureedlanka dhiso garoonkaasi.
Leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Waxaa farxad ah inaan hor taaganahay ubaxii mustaqbalka. Waxaa farxad ah inay weli muuqato mar walba oo la sameeyo dadaal yar oo dheeraad ah. Waxaa isu soo baxaa dhallinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Idinka ayaa lafdhabarti ah dowladnimada. Maalin maalmaha ka mida markay wasiiraddii ugu casuumtay kubad la daawanayo garoon ka mid ah garoommada magaalada Muqdisho oo buux dhaafay, ayaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay ma la fiirsan karo in garoonkeennii Stadium Muqdisho uu meel isaga yaallo, dadkeennina ay la'yihiin carruurtoodu meel ay dhallinyaradoodu kubadda ku ciyaarto. Maalintaas ayaan nidhi, soo maaha, waa in garoonkii lala soo laabtaa. Sanad iyo xoogaa soo maanan lahayn awoodda dowladnimada waa in lagu soo celiyaa gacanta shacabka Soomaaliyeed. In garoonkiinni gacantiinna lagu soo celiyey soo ma aha qayb ka mida dowladnimada? Haddaba diyaar ma u tahay inaad u adeegto dalkaada iyo dadkaada? Diyaar ma u tihiin idinku inaad xaaqataan, dhisataan, garoonkiinna uu shaqeeyo? Diyaar ma u tihiin sidaan idin lahaa inaan cid walba oo doonaysa inay wiiqdo dowladnimadiinna aad hor istaagtaan? Maantay waxaa muuqataa astaan dowladnimo. Waxaan rabaa haddii aad sugayseen inay idiin timaado ajnebi idiin dhisa garoonkan inaad iska ilowdaan. Qof idiin dhisaysa male, idinku diyaar ma u tihiin inaad dhisataan?
Wasaarihii dalkiyo dadko aqoon lagu doortayo madaale nadaadihi.
Maanta halkan waxaan isugu nimid in dowladdu shirkii golaha wasiirada aan ku galnay Garowe inaan ansixinnay nidaam cusub oo la yidhaahdo isxilqaan. Nidaamkaas isxilqaan waxa uu yahay inaan kulligeenu adeegno dalkeenna. Waxaa ka mida kow inaan garoonka Muqdisho Stadium aan Soomaalinimo, qadarin, qarannimo iyo isxilqaannimo annagu aan dib ugu dhisno. Waxaa laba ka ah in maalin walba oo khamiis ah, waxaan rabaa inaad dhegaysataan, in maalin walba oo khamiis ah, iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xukuumaddu ay qayb ka noqon doonto, in lagu shaqayn doono si ah isxilqaan, in la bilaabi doono in la nadiifiyo jidadka magaalada xaafad xaafad, xaafad walbana lagula xisaabtami doono shaqada ay qabatay. Gobolka Banaadirna laga rabi doono inay idin siiyaan agabka aad xaq u leedihiin. Waxaa kaloo aan isxilqaan ku dhisi doonaa dhismayaasha dowladda iyo jidadkao dhan. Waxaan ka bilaabaynaa isbartiibada. Hadalkayga dhegaysta. Isbartiibada ayaan ka bilaabaynaa. Waxaa ku xiga xarunta xisbiga, xarunta xisbigaan ku xijinaynaa. Waxaa ku xiga tiyaatarka qaranka, tiyaatarka qarankaan ku xijinaynaa.
Waxaa ku xiga maktabaddii qaranka, iyadaan ku xejinaynaa. Waxaan shaqayn doonaa saacad walba si annagu aan u soo celinno qabkii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Idinka maanta waxaan rabaa marka inaan idinla dardaarmo. Sanad iyo bar ayaan idiin sheegay ka hor in dowladnimada macnaheedu ay tahay idinku inaad is-abaabushaan, inaad kala garataan xumaanta iyo wanaagga, inaad iska joojisaan qabyaaladda, inaad ka dhiidhisaan kuwa xooggiinna iyo magaciinna u adeegsanaya qabyaalad iyo dangaara.
Muddo ka siman 10 sano kureeda iyo waliba dhowaan meelaasay la ku guurayay ciidamadii Midowga Afrika ee AMISOM hanasay ay ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya, maadaama hatal rooga xilligii reer ka soo biir lahay kaabayaalka.